Doorasho qof iyo coda ayuu shacabka Soomaaliya inkaga fadhaa. Waan ku mahadsantihiin hadalkaa shala tiriheen. Waxaa la rabaa inaad ka dhawaysiin inaad doorasho shacabka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan ay ka coday karaan oo la xaqiijiyo amniga Soomaaliya. Shabaabka joogo meelaha yaryar ku soo hira waa inaa in laga saaraa, la xoojiyo amniga. Dowladda Soomaaliya waxaa u dhiman 2 sano ayaa haysatiin. Labadaas sano shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa amni ay ku codeeyaan. Waxaa ayaysana sheegteen, waxaysana ka rumeeya, hadalkiina run ha noqdo. Shacabka Soomaaliya idinka idin taageersan yahay, dowladda Soomaaliya shacabka taageersan, hadalladiina way riyaaqayaan. Ha laga dhabeeyo hadallada aad ku hadlaysa, ha laga dhabeeyo, amniga ha la xaqiijiyo. Doorasho qof iyo coda haddaa gaarsiisin waddanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed qofta uu dooranayo waa la garanaa. Mahadsantihiin, shacabka Soomaaliya waa idin soo dhaweyhaa. Hadalkaas run ha noqdo. Waxyaabaha dhidhimano haysana oo dhibaatada ka sameeya waddanka Soomaaliya oo meelaha dhidhinac ku jiraano deegaanada ha laga xoreeyo shabaabka joogo. Qof kastoo Soomaaliya codkeeda inay inku dooran karto, hadalkaas ha laga dhabeeyo. Waana ku mahadsantihiin 100% guuleysta.
Warkaas waa war aad iyo aad loogu farxo oo Soomaali anfacayo. Haddii ay Soomaali la qaado, ay Soomaali la qabato, waa war socohaayo, waana war anfacayo ummaddan in ay ka baxdo jeebka shakhsiyaadka ah, ay u baxdo qof kastaba codkeeda ay ku baxdo. Waa war ay ku qanci karto, dadkana anfacayo, dalkana anfacayo. Wallaahi wax ka hor maa karo hadda haddii aan la gaarin qof iyo cod, aan la gaarin inta qof iyo cod laga gaarayo. Waxaa haayo waxuu ahay baarlamaanka haayo. Haddii aan qof laakiin marka qof la helo, Soomaaliya ka hadli karto. Marka walow aan hadda aan la haynin qof iyo cod, waxaa ka mas'uula baarlamaanka oo waxay ku warramayaan dadka codkiisa ku warramayaan. Waxaa ka shaqay kara anigaa ka shaqay karo, adigaa ka shaqay karo, dadka dhammaa ka shaqay karo. Waxaa looga baahan yahay in la gaarsiiyo heerkaas, in dadka la baro, in amnigooda la helo.
Kelmaddaas aada macnaha u fiican tahay. Kan odayaal ahaan aad iyo aadaan u soo dhawahaynaa. Aniga maadaama aan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeelle Dhexe, isla markaana dadka oo xildhibaanada soo xulayay aan ahay, oo hadda waxay nagu tahay kidis, laakiin maadaama wasaarihi ku dhawaaqay waa taageersannahay, waana soo dhawahaynaa. Wallaahi horta Soomaalida macnaha dimuqraadiyadda nafteeda waxa waaye in macnaha fikradaha la kala dugnaado oo macnaha waa dimuqraadiyada ka mid tahay. Macnaha ninka xilka haayo dowladda systemka hogaamihaayo iyo ninka bannaanka ka joogo waxaa u dhexeeyo farqigaa u dhexeeyo. Ninna waa wuxuu ku fadhiyaa systemkii hogaamiyaha oo dowladdii waaye, asagaa hogaamiyooyo. Ninna waa mucaarad.